Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa arrin yar inaan idinla share gareeyo. Shaqa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Wax yaraan rabaa inaan idinla share gareeyo. Shaqadan galay, meesha parking-ka ayaa gabadh caddaana gaarigayga ku dhacday. Fiiriya, Ilaahay ha soo hadeeyay gabadhan. Gabar dhallinyaro waa aad runta u yar. Waxay samaysay gabadhii, yacni imise naga mid asaan samayn lahaa runtii. Wallaahi waa qof aan muslin ahayn, waa qof gaalo ah. Yacni ani waxaan la yaabay, amazing noqotay cadaaladnimada iyo ma aragtay. Wallaahi waan yaabay, qof dhalinyaro ah gaarigaygay ku dhacday, bannaanka bay taagnayd. Marka ilaa intaan ka imaanaya warqaday qortay. Waxay tiri, Chelsea lay dhahaa, maanta gaarigaagaan ku dhacay, license-keeda, driver license-keeda, waxeeda dhan ee meeshaan ku qortay in case ay tagto si aan u helo gabadha gaariga ku dhacday. Qof kalena wuxuu qoray qofka noocaas ah inuu gaarigayga ku dhacay oo halkaasuu geliyey, geeskaasuu geliyey, gaari cad oo noocaas iyo noocaas ah oo plate numberkaas leh, saacadda markay ahayd 3:15 ayay kugu dhacday uu yidhi. Iyadana warqadaanay qortay. Marka imise naga mid ah ayaa saa samayn lahayd? Runtii waxay igu noqotay amazing wallaahi daacadnimada Ilaahay. Gabadhaas ma aragtay? Gabadhaas Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Yacni waxay samayn kartay intay ku dhacday iska tegi kartay, iska carari kartay. Imise naga mid ah maanta saas samayn lahaa? Yacni wallaahi Ilaahay ha soo hadeeyo. Yacni sometimes waxaa is leedahay, ma taqaannaa, dadka gaalada ah way naga cadaaladsan yihiin marmarka qaar wixii ma aragtay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Jimco wanaagsan dhammaantiin.
Gabar ay soo wacaysa.
Haa, asalaamu calaykum.
Hello.
Maxamed.
Haa.
Haa, asalaamu calaykum. Haa, may maqashaa?
Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ii waran xaaladaada?
Alxamdulilah. Wax yar le usoo galay, ma ogtahay? Waxaan maanta shaqadan galay, intii aan gaariga parking garaystay ayaa gabadh intay gaariga ku dhacday caddaan ah ayay waxay tiri informationkeedii dhan qortay, meesha uga tagtay. Marka waxaan la yaabay waxaa is iri
Arrin xasaasi ah ka hadlaysaa kuu jeedaay.
Yaa frozen uu ka noqdaa umaleynaa. Haa wallaahi sometimes gaalada waa kaa qaaday. Axmed Cabdullaahi Faarax, waa kaa qaaday walaal. Gaalada sometimes wallaahi waa iska daacad oo ma arkino intuu qofkaas ku dhaco uu ka tegi kari lahaa, laakiin she choose inay informationkeeda qorto, inay isugto. Markii aan sas u imaado waxay ugu tiraa, gaarigaagaan ku dhacay, waa kana informationkeyga. Yacni cidna ma arkayn, waa iska tegi lahayd hadday rabto, ma garat? Marka imise naga mida aad samayn lahayd saas, gaari intaa ku dhacdid oo damage aad gaarsiisid, haddaa cid ku arkaynin ma ka tegi lahayd, mise sida gabadhaasaa cadaalad u noqon lahaydoo gabadhaas dhallinyarada ah? Runtii qof aad u yaray ahayd, like in her 20, qof dee 20 meelahaas jira camal, 20 iyo something. Waan la yaabay, ma garatay? Intaas laydinla share garaynayay. Jimco wanaagsan meel walbaad joogtaan. Xaggee kala joogtaan horta? Haa, anoo ogeyna igu dhacday, waaba maqna, warba kama hayninba. Yacni intay ku dhacdo iska tegi kartay, laakiin she choose gabadhaas inay meesha sugto iyo inay informationkeeda inta halkaas ku qorto ay meesha gelisay, tiraahdo, magacayga waa heblaaye hebel, gaarigaagaan ku dhacay, ma aragtay? Yacni wallaahi cadaaladnimadeeda waxay igu noqotay. Haa, Maxamed Guri, qadkaa xunya. Cadaaladnimadeeda waxay marka soo qora, maxaa samayn lahaydeen haddaa qof ku dhacdaan? Ma ka carari lahayd mise gabadhaasa samayn lahayd? Cadaaladaasoo kale ma leedahay? Yaa Xidig Cali Bare waa wax xun u dheh. Maya, gabadha wax fiicanay samaysay. Haa, Axmed Joor dhib ka weynu keeni lahaa. Okay, waddan walba waa kala duwan yihiin, laakiin haa, ma ka tegi lahaydeen? Ma sugi lahaydeen? Waa idinku dhacay maa dhihi lahaydeen? Ya gabadhaas dhalinta yaroo inta gaarigay ku dhacday informationkeeda ii dhigtay oo haddana weliba isugtay ilaa intaa meesha ku jiray intaan kasoo baxaayay oo dhahday gaarigaagaan ku dhacay, waa ka xumahay. Haa, wax aad u wanaagsan waaye. Ilaahay ha soo hanuuniyo. U soo duceeyey gabadhaas. Waa maalin Jimce, inuu Ilaahay diinta kusoo hadeeyo, ma garata, inuu Ilaahay diinta kusoo hadeeyo. Anigana waxaan idhi maasha Allah, markaan arkay say samaysay, say ii sugtay, wax weynba gaarigayga kumay sameyn, wax yar, dent yar, xariiqta yar, waxaan ku dhahay cafis ata, iska bax, waxba makuu qabo. Waxaa laga yaabaa hadday saas aan maaragtay claim ay samayso in insurance ku kaco, in maadaama aan arkay wax weynba inuu ahayn, waxaan ku dhahay iska tag. Haa, iska tagaan iri, wallaahi waxba ma aragtay. Maasha Allah, waxaa waaye honest people ayaamahan maba la helaba runtii. Wallaahi adduunku iska xumaaday, qof honest ah, qof maaragtay, gaal iyo muslimba dadka honestka waa iska yaraadeen, laakiinse waxaa moodaa. Haa, iska tagaan ku dhahay, wallaahi iska tag. Wax yar waa ujeedaa hadda, dent yar waa ka muuqataa, laakiin waxaan ku dhahay iska bax, dhib ma laha. Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadduu uu yahay qof Muslim ama waddan sharcigu ka shaqeeyo kama tageen, laakiin kuwa halkan jooga looma sheegi karo. Haa, looma sheegi karo. May wax dhibaato weyn hadday kaaga soo gaarayso, waxaa waaye sometimes ma ogtahay xalku wuxuu ku jiraa wax dhib kaaga soo gaaraya ha samaynin. Qadiija Qalanjo, calaykum, maasha Allah. Haa walaaley, waxaa laga yaabaa ma ogtahay xataa inay intaas aan iska cafiyey ay wax ku soo qaadato, ay tiraahdo alla maanta gabar oo muslimadaas saas ugu dhacay way iska kee cafisay. Ya haa, waa iska sii baxaya rush hour intaan la gaarin. Ya jimco wanaagsan dhammaantiin, meel walba adduunka ka joogtaan. Xaggee kala joogtaan horta asxaabteeda? Xaggee adduunka ka kala joogtaan? Aniga waxaan joogaa Maraykanka, Minnesota, gaar ahaan Minnesota. Haa, gadaalaa ka soo gashay Khadiijo Qalanjo. Abaaye, waxaa waaye gabar dhalinyaro ah intay igu dhacday ay anooba ogeynba meeshaan ku jiray, shaqadan ku jiray, warqaday qortay in case ay tagto. Warqadaasay qortay, magaceeday ku qortay, informationkeeday ku qortay. Waxay igu tiri waa kugu dhacay. Yaa waxay igu noqotay amazed. Waan wallaahi maasha Allah, waa cajaa'ib, waan la yaabay, ma garatay, daacadnimadeeda iyo qof aad u dhalinyarna way ahayd. Marka waxaan is iri imise annaga naga midaa saas samayn lahayd maanta dee waxaas nagu dhacdo. Haa, wiilka waxa Masar aan joogaa, gaar ahaan Iskandariya. Okay, Alexandria, maasha Allah. Masar hadda ka hor aan tegay, Qaahiro. Calaykum Riyaaz Albani. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggee kala joogtaan? Wiilkaas wuxuu dhahay Masar aan joogaa. Haa, may Khadiija shil ma gelin, gaarigaygo parking garaysanaa gabar ku dhacday anoo ogeyn. Markaasay tiri waa kugu dhacay, informationkeediina iiga tagtay. Marka waxaan la yaabay daacadnimadeeda iyo way iska tegi kartay, ma ogtahay Khadiijo, laakiin may tegin, wallaahi way isugtay. Ya anina markaan arkay say daacad u tahay, waxaan dhahay iska tag, cafis aad tahay, ir iska bax.
Walaasha qaali, maxaa ku helay?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxaa ku dhaqtay?
Haa, may wax ma ehelina, waxaan la yaabay Maxamedo, waxaan shaqaa ku jira, ma ogtahay, shaqadaan galay.
Gaariga waxaan ku parking garaystay undergroundka. Marka gabar inta igu dhacday maba ogeynba yaa intay gaariga gadaal kaga dhacday ay warqad qortay, warqadaanay qortay, magaceeda, informationkeeda, waxa dhan halkaana ii gelisay. Haddana wayba isii sugtayba, waxay istiri in case haddaad daahsatid warqadda ha hesho. Laakiin alxamdulilah waa la soo kulmay. Markaan sidaas aan gaariga usoo galay, igu soo oroday, Amenda, waxaa la dhahaa, "Kelsey, gaarigaagaan ku dhacay, halkaanaan kaga dhacay." Yacni way iska tegi kartay, ma ogtahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Haa, way iska tegi kartay, way carari kartay, laakiin waxaan la yaabay daacadnimadeeda iyo say dha qof yar u tahay, say gabar yar caddaanay ahayd. Waxaa idhi family fiicanaa gabadhaan soo koriyey.
Wixii akhlaaqiyaad ee diinteena inoo sheegtay wanaagsanaaba dadkan ba si directi u qaatay, innaguna cakiskana.
Wallahi way qaateen, absolutely way la tageenba. Hadda waxaan ku jiray, ma ogtahay, meesha oo dhakhtarka, meesha therapyga ciyaalka iyo dadka ilmaha xanuunsan iyo yacni say waa yaabaysaa say soft ugu yihiin, say u qadarinayaan, say cunugaas yarka ah ama ilmahaas yar ay u caawinayaan, say yacni annagana waa aragtay xanuunka ama haddii ilmo hooyada ilmo ka xanuunsado ama ilmo waaba la isku caayaaba, ha cunug xanuunsana haysataa ilmaha. Marka most of the time waxaaba laga yaabaa, walaal Maxamed, inay faamiliyada they don't seek help, maba banaankaba ma rabaan inay ilmihii caawiyaan, sababtoo ah waa lagu caynaya, ma fahanta?
Culturekeeni baa waalan, innaga aqoonteeni iska liidataa, bulshadii iska nolol adag, nolol magaraysa laysiyaso oo dhaqan ku salaysan kusoo kortay, ma garanaysa? Marka waa sababta dadkii, ma garanaysaa, in loogu sameynayo hebel laangare, hebel cawir, xanuunada qaar lala xishoonayo. Alxamdulilah, tadawur baa jiro, maalinba maalinta ka dambeysa wax way isbedelayaan bulsho ahaan, ee laakiinse bulshadu markay guuldaraysato wax kastaba ka filo. Marka ummadda Soomaalida waa ummad, ma garanaysaa, guuldaraysatay. Marka ummad wada post-traumatic ah, ummad, ma garanaysaa, balwaduhu dishoodeen. Imika jaadkan ay cunayaan laftarkiisa, ma garanaysaa, waa dad, ma garanaysaa, traumada isku ilowsiinaya.
Wax balwadan oo zaa'idka ee Soomaalida hadda, jaadka oo kale, subxaan Allah, jaadka waxa laga sheegaya wax ciyaar ciyaar ma ah. Maxamed, wiila wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu dhahay waa true story oo yacni nimanka jaadka cuna haddii la wareysto wax waa yaabaysaa. Waxaa la dhahay wiilkan gabadha xaamiluu ka tegey, bes wuu soo gabadhi intay cunugii markay dhashay kadib wuu soo laabtay. Cunugii waxaa la yidhi meel furaash ah u dhigtay suu ma aragtay uu aabbaha markuu soo galo ugu farxo. Miiskii meesha furaashkiiba wiilkii sariirtiiba saa u dhigtay meel furaash ah, way usoo labistay, bal aabbaha inay ma aragtay uu arko cunuga, ilaa weli muu arag moogta. Iyadiina jikada aadaa la yidhi, odaygay wax usoo samaynaysay. Walaal, ninka ilaa waaba nin jaad soo cunay, intuu waxaa la yidhi wiilkii yaraa soo qabtay uu sidii barkintii oo kale saas uu maba ogaba ilmahaan bar wuxuu u maleeyaa barkin. Qiiq, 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 halkaasuu ka geliyey, maba dareemayo, saasuu leeyahay. Waa ilmo yaroo bil less than a month jira, sidii ku dhintaa la.
Ha wallahi, baalkaas Ilaahay subxana wataala waa qof waalan uu qofka cunaa dee. Markuu qofkani euphoria ayay u haystaan inay ka helayaan, laakiin markuu waa qofkii hawadii uu ka sareytisay qofkii.
Haa, waan la yaabay. Jaadka waxay ku leeyihin, mataqaanaa, hadda aabbaha waxaa laga yaabaa Soomaaliga ah inuu wiilkiisa markuu ama ashbaxaan ay dhahaan marawaanada ama nacasta u yaqaanaan hadduu cabaa, alla kan ciyaar suuq uu noqday, waxaasuu cabaa. Isaga waxaa laga yaabaa inuu jaadka cuno is adaa ka daran cocaine camal waayo jaadka markii la baaray.
Jaadkii uma haysano, ma garanaysaa, inuu yahay maado daraaga ah, wax dhaqan oo caado ayo religious la xiriira tradition ahaan. Haddaad dib u noqoto, dadkii suufiyadii iyo xerowgiiyo ayaa waxaan isticmaali jiray, ma garanaysaa, markan Ethiopia si diinta loo tegi jiray Herar iyo wax laga soo bari jiray diinta, ma garanaysa. Dhulkan ma ka bixi jiray dadkii, sidii buu baalkii nagu soo raacay. Marka waxaa la aaminsanaa inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa, kind of diinta uu lagu barto, ma garanaysa.
Haa, wax lagu soo jeedo diin wax fiicanay ka dhigeen. Laakiin labada wadan oo jaadka uu ka baxo ma cunaan, labada wadan uu ka baxo jaadka ma cunaan.
Iminka lafdarkood macalaa Itoobiyaankii cid uma tirko ku sameynada waa ummadaa faraha badan ee 90-ka milyan gaadhay, laakiinse In badan oo tirada Soomaalida lamidoo cuntaa jirta, ma garanaysaa, ee iyagu u baxaa, iyaga dhaqaale kama lumayo.
Sax.
Adigu lacag bad ayaad dhiibaysaa, lacag adag baa kaa baxaysaa.
Absolutely, wallahi lacagta jaadka la geliyo Soomaaliya kambaniyaa loogu dhisay lahaa, kambaniyo.
Aqo nin ma garanaysaa, maybe I don't know inuu dhakhtar ahaa iyo bahalkan wardi aynan dayn karayn buu nin dhaqaalayaana sida Yamanta aynu beerano.
Sax.
De marka wuxuu waa iska masiibo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaray intii isticmaashay. Waxa weeye waa masiibo iska foolxun.
Wallahi waa masiiba, subxaan Allah, wax waa.
Doctor Doctor Maxamed Cabdi Daawud baa wuxuu ka qoray buug aad u qiimo badan oo qaadka ka hadlaya, magaraysaa, uu kala qaaday saameyntiisa dhaqaale, saameyntiisa bulsho, saameyntiisa caafimaad, qaadka wuxuu yahay diiniyan iyo wax meelo adag buu ka istaagay, magaraysaa, macala doodo fara badan buu ka sameeyey, culimo kala la dooday. Isagu wuxuu qaadka wuxuu u arkaa inuu shay xaaraana yahay. Doodo fara badan bay ka sameeyeen. Marka dee iminka dadku way og yihiin oo adiga arkay UK ba waa in laga mamnuucay meelihii Yurubta laga isticmaali jiray. Dee dadkan reer galbeedku may mamnuuceen waxaan haddii aanu drugs ahayn oo aanu bulshadii aanu saameyn weyn ku lahayn. Marka waxa weeye dadkani iyagaa u baahan qaadkan, way isku ilowsiinayaan oo traumadii dagaaladii sokeeye, civil warkii soo gaadhay, dhaqaala darrada ummadana haysata, waxyaalo fara badan. Dadkan eeg iminka, for example, waxaa lagu leeyahay dadka qaar uu qaylaya ninka habeenkii o dhan. Markuu iska qaylo ee uu habeenkii gurigiisii u hooyanayo ee uu yaro caadi noqdo buu isweydiinaya: maxaad carruurtaada kula noqotaa?
Sax.
Ila lacagta waa kan isticmaalay maanta qaad ku cunay, isagoo isla sheekaysanaya gurigiisii yaa oo werwer dhaqaalaysa, gabadhii bay isku yaro dhacayaan, waaba kan dagaalaha ka bilaabay, family problemyadoo kuwa ku kala yaacayba.
Haye. Haa, subxaan Allah. Marka taraamada see loo daweeyaa hadda?
Marka
Fiiriyaa Maxamed, Soomaaliya ma garanayo, laakiin hadda Maraykanka qurbahoo kale psychologistayaalaa jira, therapy loo tagaa jiro. Soomaalidu ma aadaan, ma ka faa'iidaystaan kaakoodana
dee innaga therapy diinteenii baaba inoogu filan ee ummaddii lacag ma hayso, dhaqaale ma hayso, wax soo saarna ma hayaan.
Sax.
Marka nin gaajoonaya, ma garanaysaa?
Haa.
Oo horta ha dhergo. Muhiimadu waxa weeye ummaddan in la dhergiyo. Sidee loo dhergi karaya? Waa in qalbiga laga dhergiyo ummaddan.
Sax.
Inay dhaqaale ku filan hesho, oy wax soo saar hesho oo ay isku tashato. Marka ummad, ma garanaysaa, koriin dhaqaale yeelatay oon ummaddii Soomaaliya quutal daruurigii ka warwaraya, maxaad beri toola cuntaabuu ka warwaraya, kayd male, ma fahanti?
Haa.
Dadku 70%, 80% waxa weeye waa fuqaro.
Masaakiin, haa.
Waxay ku tiirsan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ku ilaalinayaa dee xoolaha ay dhaqdaan iyo, ma garanaysaa, beeraha yaray wadataan.
Sax.
Ee laakiin dee male ila dhaqaalo kale.
Waa run.
Marka ummaddii oo haddii aanay dhergin oo aanay maskaxiyan u dhergin oo aanay, ma garanaysaa, helin institutiono adag aanay helin, ummaddii waa iska dhibaataysaanaysaa, ummad guuldaraysatay unbay ahaanaysaa.
Sax sax. Wallahi jaadka dhibaato badan uu leeyahay jaadka, ma aragtay, waxa waaye horta health problem.
Oo dee haddana jaadkii laftarkiisii marka si loo eego dhaqaalihii Soomaalida, haddana isagoo dhibaato ku haya, haddana positive kale ku hayayo, shaqa abuur buu dad u yahay.
Sax.
Kumanaan hooyaa ka shaqeeya, kumanaan dhalinyaraa ka shaqeeya oo nolol maalmoodkoodii kala soo baxa. Dad badan baa wax laga baraa. Wixii macalaa haddii imika maanta jibbo la yidhaahdo in joojina qaadka, waxyaalo fara badan buu caqabado fara badan buu gelin karaya Soomaalida.
Sax.
Sida ninkaa dhaqaaliyaanka sheegay, aynu beeranadaasaa ugu dhow.
Waa gartay.
In laba nooc lahaa waa laga yaabaa, laakiinse haddii imika sidanna cid dee waa cid kastaba uu ka reebi jaadku. Waxaan iyo jaadka ka daran oo soo baxay dawooyinkii magaraysa scientifiska ahaa iyo magaraysaye farmasiyada yaalla. Ilan meeshan aad ku nooshahay farmasiyadeedu control bay leeyihiin, without no prescription cid alyaal cid dawo ku siin karaysaa ma jirto.
Sax.
Imika waxaa dhacday meelaha qaar, farmasiyada qaar ba waxay ka iibinayaan diazepamkii bay ciyaalka ka iibinayaan underage-ka.
Maxay ka iibinayaan?
Diazepamkii bay ka iibinayaan.
Haye.
Ninkaa hurdada diazepamkii buu 15 xabo ama 10 xabo oo aan patient caadiya loogu talagelin buu isticmaalaya.
Sax.
Kadibna kind of sakhrad buu ka dayaya.
Waxuu ka dayayaa, haa, subxaan Allah.
Wuu ku sakhraamaya oo dee sakhradii maskaxdiisii way isbedelaysaa iyo the mechanism of functionkii, laakiinse overdosekaas ma oga in dhibaato caafimaad oo ka weyn tan ay, magaraysaa, daroogooyinka kale ay geystaan. Daroogooyin kale waqti bay qaadataa inay dee qofkii dhibaato ku keenaan, laakiin tani in si suddenly aad uguba geeriyo karaysid.
Sax.
Waxay cabaan birtadan maxay ahayd aynu ku samayno sterilizationka meelaha qaar laga isticmaalo.
Qaboojiya Minnesota wuxuu yidhi qaadka waa caadi ee Soomaalida drugs kale ayaa yimid, kaniino la liqaayo. Jaadka waa caadi buu yidhi.
Kiniinadii waa anigan kule waa diazepamkii si khalad uga faa'iidaystaan. Eeg, diazepamkii shaqada loogu talagalay qof, magaraysa, insomnia, hurdo la'aan hayso in la siiyo loogu talagalay.
Haa.
Iyagu laa cadad walaa xisaab u isticmaalaya. Ilmo yaroo age-kiisa 18 jir oo 20 jir ka yarba 10 xabo cunaya.
Kaniinkaas oo saas oo lagu seexanayo waa qofka inuu kusoo kicinaaba laga yaabaa, khatar waa.
Haa, waxaan ku leeyahay qofku wuu dhiman karaya.
Sax sax.
Markaasaan ma seexanaya, wuu kusoo soconaya, hawadii baa ku dhacayso ka waxaan ku leeyahay hallucination galay, adduunyo kale iska galay.
Soomaalida wallahi trauma nagu kusoo wada dhacday. Waxaa waaye mataqaanaa qofba meeluu relief ka raadiyaa. Qaar waxay ka raadiyeen drugska, qaar waxay ka raadiyeen shiishadda, qaar waxay ka raadiyeen muxuu ahaa meelahan oo ma aqaano wax lagu tutumo, qaarba meelay ka raadiyeen, ma garata?
Si sociology ahaan in layna darsayn u baahannahay bulshada Soomaalida waxaan haysta, ma fahanti?
Haa. Sax sax.
Marka arrimaha nolosha laga yimaado, magaraysayo dee iska dee dadka dhaqaalaha udu hooseeyeen iska nahay dunida saddexaad inagoo ku nool, ilaa dhaqaalana aynu lahayn, political stability hagaagsanaanay ka jirin meelaha qaar. Mid qurba soo galay iyo mid soo galay ay wax badan baan wallahi xalay cirka ayaan galay wuxuu leeyahay ninka Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan at least is honest, yeah.
Ilaahay kaas yaa.
Xalay cirkaan galow dhahay inuu ma nagu ciyaarayo mise runay ka tahay?
Dee qaadka cirkaas uu geenaya madaxweynu kaa dhigaya dad dhintay.
Subaxiina waxaa la yidhi habeenkiina waxbay dhisaan, subaxiina waa ka dudumaa, ma garata? Meelaha ay horta fadhiistaan waxaa inuu xun yahay meelaha ay fadhiistaan, ma aragta uuska.
Waa wada xigmad ragga haddii laga shaqaysiin lahaa marka ay qaylayaan, haddii aad dhegeysato ood aad ka dubto cod, waxay u sheekeynayaan scientist baad moodaa ee waxyaalaha qaar theoryada keenayaan.
Haa. Wow, amazing. Maxamed oo dad kale aan rabaa umalaynaa inaa soo qabto.
Soo qabo, soo qabo, inuu iska tukan yahay.
Insha Allah, haye walaal, haye. Aawa Ayaan, asalaamu calaykum. Ayaanay soo qabso. Ayaan Cusmaan. Jaadka waa dhib badan yahay wallaahi. Mukhaadaraadka dhan waa dhib badan yihiin. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Maalinta ha idiin wacnaato. Assalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, ogaas, haye. Hadda waxaa wax yaraa usoo galay gabar baarkinka, laakiin sheekada muqaadaraad iyo wax kale gashay, ma garat?
Haye.
Topic waa ka baxnay.
Ma ka baxdeen?
Maxaa ku darsanaysaa? Gabar baarkin igu dhacday oo isugaysay ee sheekada ku bilaabatay, mogtahay uun yacni daacadnimadeeda la yaabay. Ilaa usoo duceeya gabadhaas, waa maalin jimce, inuu Ilaahay soo hadeeyo, ma garatay? Ilaahay diinta Islaamka kusoo hadeeyo.
Ilaahay diinta Islaamka ku soo hadeeyey, Ilaahay soo hadeeyey.
Aamiin, aamiin. Anna wallaahi markay igu dhacday waxaan ku idhi, markaan la yaabay intay isugaysay iyo warqaday qortay, aan waxaan ku dhahay waa fasaxantaa, iska tag, waxba kuma qabo. Marka waxaa laga yaabaa inay xataa, ma aragtay, intaas xataa dacwo u noqoto, ma garatay, ay tiraahdo gabar muslimada ku dhacay hadda ka hor oo ma aragtay.
Haye.
Ya.
Insha Allah, insha Allah, was Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Wixii diinta ka baxsan Ilaahay ha soo hadeeyo, wixii daciif ahee dee muslimadu ku yaraatay dee kolley waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Diinta Islaamku waa qaali weeyaan, walaal.
Aamiin, aamiin. Gabadha maya, waaba gabar gaale ah, gabar caddaan oo gaale ah. Muqaadaraadka maxaa ka tiri? Muqaadaraadka ayaan hadda ka hadlaynay. Wiilkan Maxamed Xasan wuxuu yidhi qaadka is not bad thing, qaadka wuu ku dhegan yahayba.
Wallaahi de muqaadaraadka haddaan ka warramo, muqaadaraad ma wax lagaga warramo leeyahay? Muqaadaraad waa muqaadaraad, de ma war buu leeyahay? Muqaadaraad war moraal male de, muqaadaraad ma war buu leeyahay? Muqaadaraadka waxaan leenahay wixii caqli lahoo de ha ka fogaadaan diinta Islaamka.
Qofka hadda jaadka qofka hadduu rabo inuu iska gooyo, sida yacni ma jirkiisaa u baahanayo? Qofka miyuu xanuunsanayaa hadduu waa sidoo talo waa sidee?
Maya, may, waxba wax ka jira niyadiisa ayuu geliyey, wax ka jira ma jiraan. Meel loo xanuuni mayso, laakiin niyadiisa ayuu ku yidhi meel baa kuu xanuunaysa.
Marka qofka hadda jaadka cunoo kale hadduu rabo inuu iska gooyo, number one horta waa saaxiibadii jaadka uu la cuni jiray waa inuu ka fogaado, soo maha? Meesha environmentiga waa inuu ka fogaadaa.
Number one waxa weeye waa inuu ka fogaado saaxiibadiisii uu la qayli jiray. Number one waa inuu ka baydho oo xagga masaajidka uga baydho. Hadduu masaajidka ku xidhnaado qaad ma xasuusan karo, oo saxaabtiisa ka baydho oo culimada ku baydho oo kitaabka Ilaahay soo qaato akhriyo, waxaas way ka baxayaan.
Sax. Wallahi diinta in loo cararo, masaajidada loo cararo waa.
Ta ugu dhow Ha, ta ugu dhow uu kaga tagi karaa waa tan, laakiin hadduu asxaabtiisa iskaga noqnoqdo, ah saaxiiba maanta iska qayilo, waa khamiisiya, waa jimciya, waa laskala cunaya.
As long as uu qofkaas saaxiibadiisii hore uu jaadka la cuni jiray ama balwadda waxay doonta ha ahaato uu ma aragtay arkaayo, iyagaa u keenayo, waa inuu ka fogaadaa, haa.
Waa inuu gooye. Waa inuu gooye, ha, waa inuu wadda cusub oo aanu hore u mari jirin waa inuu qaadaa.
Sax. Haa, ma insha Allah Ilaahay ka badoobay inta cunto.
Saasuu kaga badbaadi karaa.
Inkastoo laakiin Soomaalida ay ku leeyihiin jaadka muqaadaraad waa contraband, waa wax la yacni waxaa lagu leeyahay cocaineta sanka laga qaatay cadaan cad maaragtay ay la mid tahay jaadka.
Insha Allah.
Ciyaar ciyaar ma aha. It's a strong thing, waa wax heavy ah. Ya.
Waxba kama jiraan, waxba kama. Qaadku waa madaqala, waxa weeye waa ka ugu kuwa ugu xun weeyaan.
Kuwa ugu xun waaye wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah. Ogaas hadda maad u fadhidaa? Okay, haye walaal, insha Allah dee maxaa kaloo ku noogu dari lahayd?
Maye, waxaan leenahay dadka waa ka wacyigelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka masaxo dadka waxaa balwadda. Kolley qaar dadka qaar baa qiil saga samaysto oo qofku wuxuu jecel yahay qiil buu saga samaysanaya, moogta waa kuwa dee kule.
Ha, laakiin balwadda ma aragtay qofka meeshuu balwadda ka saaray waa meel maran, ma og tahay? Waa inuu wax ku buuxiyo meeshaas maran, ma marnaanays, waa inuu wax geliyaa meesha waqtigu jaadka cuni jira, waa inuu wax kala sameeyo, wax masaajidka ama sportiska ama jirdhis u tago. Jaadka ma aragtay ama balwadda qofka jirkiisay baabi'isaa, caafimaadkiisay baabi'isaa, waxaan ku leeyahay kalarkiisay baabi'isaa, ilkahiisay baabi'isaa. Waa aragta qof weyn oo yacni subxaan Allah markuu saa ilkihii o dhan eber ay yihiin ama ay qariban yihiin, waa yaab wallahi, waa wax foolxumo ah. Haddana weliba Maraykanka qofka markay eegaan oo ilkihiisa ay maaragtay waxay immediately ku register gareeyaan qofkan inuu drug user yahay, magarata? Marka wax fiican ma aha. At least inta ugu yaro xataa ku damage garaynayo ilkahaaga, xataa moogtaa jirkaaga, ilkahaaga. Qof weyn oo dee ilka qushuusha ale waxa weye waa dhibaato.
Horta kuu walaal, waktigu wuu iska yaryahay. Markiisa hore qofku hadduu xisaabinayo waktigiisu, markiisa hore waktigu iska yaryahay haddii la xisaabinayo.
Sax.
Qofku waxaa laga yaabaa inta badan waxaa jira habeen iyo maalin weeyi baa jira. Habeenka dadku inta habeenka waa inta badan waa la iska hurdaa.
Sax.
Laakiin ninka qayilaya haddaad sababaha uu ku meelihii uu ku awdi karaa meelihii uu qaadku ugu jiray waxaa ka mid ah subaxii buu soo kacay, hadduu shaqo lahaa shaqadiisii buu tegey, shaqadiisii buu ka soo noqday, salaadiisii duhur buu tukaday, casarka ilaa inta hadduu dee hurdadii ku adkaato kitaabkiisu iska akhristay, casarka dib buu isaga kacay, salaadii buu casar buu iska soo galay ilaa maqrib wuu iska soo hadduu doono wuu iska soo shaahiyey meelaha inuu iska soo marmaray, maqrib buu iska yimi masaajidkii wuu tukaday ilaa cishe, ilaa maqrib kitaabkiisu iska dhex akhristay, hadhow gurigiisii buu isaga carraabay.
Sax.
Eeg, intaasoo waxaa kaloo bannaan, sportiska wuu kuu bannaan yahay, waxbarasho way kuu bannaan tahay, shaqo aad laba gelin ku shaqaysa haddaad heli karto waad doondooni kartaa, waad heli kartaa, wax diintaad baran kartaa, wax badan baa weeye.
Sax, dadka horta waxaan isticmaalaa waxbay isku ilowsiinayaan. Dad dagaal soo maraanahay, dad qurub maaragtay dagaalo badan oo sokeeye in badanna soo haysatay. Marka waxay ku ilowsiinayaan trauma oo dadka balwadda leh dhan maaragtay. They not just do, iskama samaynayaan, they are reason ayay u samaynayaan, waa maaragtay. Sabab bay u samaynayaan.
May, anigu ma sabab waxa weeye wixii isagu qiilun buu samaysanayaa, laakiin ma wax taalla maaha. Dagaal baa soo maray iyo waxaasa soo maray iyo waa iska qiil, waa qiil aan jirin unbuu samaynaya.
Ah, insha Allah. Suzana waxay tiri Ilaahay inta cunto ha ka madoobeeyo. Aamiin, aamiin.
Ilaahay ka maso.
Ilaahay ka Ah, Ilaahay ka masaxo.
Ilaahay ka maso.
Haye walaalkay, insha Allah. Ilaahay ka masaxo.
Haye. Haye walaal, haye, haye.
Haye walaal.
Haye, haye.
Ah, Nuur Cali wuxuu dhahay Farmaajo is watching. Maxaa Farmaajo jaadka ma cunaabo madaxweynaha? Wallaahi billaah, jaadka waa dhib badan yahay, balwadoo dhan waa dhib badan tahay, la iska daayo insha Allah. Waa sii soconayaa, gaarigay waa baarki garaysan yahay. Cabdisamad Darwiish wuxuu yidhi maxaa jaadka laga rabaa? Jaadka waa dhib badan yahay, waa laga qayliyey, waa laga qayliyey jaadka. Jaadka waa lacag baabi'iye, faamili burburiye, dantiisa ma yaqaane. Qofkii aan cunayn ha ka aamuso. Ma ka aamusayn, waxaa waaye waa dabar goynaynaa. Lacag baabi'iye, caafimaad baabi'iye. War jaadku wax laga sheekayn kara maba ahaba. Jaadka wax laga sheekayn kara ma aha. Ya, waa wax aad u xun. Cabdisamad Darwiish, haddaa cuntid iska jooji. Is not good for you. La iska joojiye jaadka. Xaggee kala joogtaan? Annaga waxay noo tahay Friday afternoon, Minneapolis. Ya, waxaan joogaa xaafadda Cedar. Cedar haddaa maqasheen gadaal waay, laakiin ma idin tusaa, ma idin geeyaa Cedar? Kowdee qofkii aan u baahnayn ha ka dhaco inaadeer, anagaa ku haysan. Cabdisamad Darwiish waa kaa soo jiidaynaa, anagaa ku haysana kulaha. Ya, inaan kaa madoobeynaan rabnaa oo kaa soo saarno, because jaadka dhibaato badan uu leeyahay. Adiga xataa waa ogtahay, even you know it. Ya, jaadka wax uu ma aragtay xumaan mooyaane wanaag jaad ma laha. Adigana haddaa cuntid Ilaahay kaa madoobeeye. Cedar ma idin geeya xaafadda Soomaalida oo Cedar, Cedar, Cedar agteedaan joogaa, ma idin tusaa? Kaa soo qara, waa sii marayaa, waa idinka sii tegayaa insha Allah. Khayr iyo barwaaqa idin rajaynayaa. My shift is over, shiftigayga wuu dhammaaday, gurigaygaan aadayaa, ciyaalkaygaan u tegayaa insha Allah. Khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Haa, Susana, Susana, ma idin geeyaa Cedar? Okay, Cedar aa idin soo tusayaa, sug. Haa, horta sug, Starbuckska oo Soomaalida fadhi kudirarka odayaasha u fadhiistaan. Starbucks. Abshir Bacadle muxuu dhahay hadda ka hor jaadka wuu u heesay, ma ogtahay? Haa, Abshir Bacadle, Ilaah u naxariisto. Meeshaas fiiriya, Starbuckska waxaa waaye oo Soomaalida looga caalwaayey. Odayaasha meelahana laga helaa. Guryaha laga waayey intaa laga helaa.
Starbucks, Soomaali Starbucks maxaa kala haysta? Meesha shaaha laga cabaa ama kafee waa la iskaga tagaa, ma garat? Laakiin iyagoo kor fadhinayaan all day and all night. Ya ilmahooda u baahan inta meeshaa dhex fadhiyaan. Ilmaha u baahan halkaas la imaado. Waxaa idin tusahayaa Cedar, Cedarta laydinka badbadiyaa idin tusahayaa. Sugaya, meeshaan waa meesha Soomaalida u xiran tahay meeshaan. This is Minneapolis. Ya Soomaalida u xiran tahay meeshaan Soomaalida. Cedaraa idin tusayaa, Cedar. Maasha Allah, hawada maanta waa beautiful day. Maalin kasta waa beautiful day. Alxamdulilah, alxamdulilah wa nicmatullah. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Cedar, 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 Cedar waa tasaa. Guryahaas ma jeedaan dhaadheerka? Waa kuwaas. Say u jecel yihiin Soomaalida meeshaan. They love it. Ya hadda waxaa idgeyn lahaa meesha, ma arkin oo hidiya dhaqanka. Waxay leeyihiin meel oo hidiya dhaqan ah, qol dhan oo aa ka helaysid dharkii hidiya dhaqanka. Cedar waa kasaa. Buildingadaas dhaadheer ma jeedaa? Buildingadaasaa la dhahaa Cedar. Jidkaana Cedar la dhahaa, laakiin buildingadaasi aad uga buuxaan. Say u jecel yihiin? Maxay u jecel yihiin ma taqaannaa? Sababtoo ah masaajidaa ku wada hareereysan. It's like a, ma arkin oo Somali community aad u jecel yihiin. Ani laakiin weligay Cedar ma jecleen. It's too much for me. Jid waxaa jira xataa Somali Street la dhaho. Jid waxaa jira Taleex Street la dhaho. Intuu ku yaalay talow? Waa idin tusi lahaa. Taleex Street iyo Somali Street waa kaas, waa kaas. Guryaha ujeedaa? Buildingadaas dhaadheerka waay. Buildingadaas ujeedid oo daaqadahooda buluuga iyo jaalaha ay yihiin. Say u jecel yihiin. Outside-ka waxay iskaga egtahay buildingaha foolfool xun, laakiin gudaha qurux waay. This is Minneapolis. Aniga laakiin waa ka baxsanahay, banaankaan deganahay, duurduur meeshaan, laakiin waa Minneapolis. Mall ay xataa leeyihiin, African Mall la dhaho aa ku yaala Cedar Avenue. Jidkaasay ugu magac dareen, mujeedaa? Jidkaasaa Cedar la dhahaa. Adeerkan Soomaaliga halkaas taagan, iska lugeynaayo, iska soo jimcaystay, masaajidkaa u dhow. Haa, waa iska tuulaya. Waxaasoo dukaamadaas yaryar dhan iyagaa iskale waa ku haystaan meeshaan. They love it. Marka Cedar waa kaas, buildingkaas, buildingkaas kale, buildingkaas kale, saddex building ima aqaan waxay yihiin. Marka waxay ugu magac dareen jidkaasaa la dhahaa, jidkaas Cedar Avenue, mujeda? Streetkaasaa ay ugu magac dareen. Haa, waa iska tuulo ya. Xoogaha tour aan siinayaa of Minneapolis. Maanta waa summer, dadka iska luglugeynaya. Masaajida badanaa meeshaan ku yaala. Waa kaasaa Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani. Kamaradaa ku qaban lahaa haddaan maaragta. Cedar waa taas, waa taas, waa taas, waa taas. Guryahaasna waxaa waaye duqooshinka dadka waaweyn maaragta aa la siiyaa. Kuwaas kalena waa faamiliyo, maamooyinka iska luglugeynaya majeedaa? You know why they like it here? They feel at home. Way isku soo aruursadaan, so they are like a community. Way u fiican tahay.
Waay Cedar xaafadda ugu xun ay noqotay? Wallahi ma aqaan ani, laakiin weligay ma degin. For the 20 years I live magaaladan, weli Cedar maan degin. Maamooyinka iska luglugeynaayo meelaha fogfogo cidlada ma jecla. Adeerkaas masaajidku hadda ka soo baxay, qamiiskiisu iska wataa. Guryahaasay degan yihiin dadka duqooshinka guryahaas waa wada business mujeedaa. Soomaalida waxaa waay xumaanteeda iyo wanaageeda, wanaageeda badan. Magaaladan way dhiseen, Minneapolis Soomaalida way dhistay, dhaqaalo badanna way soo gelisay, dhaqaalo badan runtii. Dad shaqaysta waaye, waa dad hard workers ah ya businessyo iyo maasha Allah, waa dad businessyada aada ugu fiican ya. Haa, aniga duurduuraan degana, xaafadeeda maba loo xiisaba. Qofkii imaada wuxuu dhahaa, "Ah, meeshaan fogaanta badan, meeshaan fogaanta badan." Haa, meesha carruurta ku xumaata kolley meelaha iskugu bataan, dadka iskugu bataan ma fiicno. Waxaa fiican dadka waaweyn ha isku urursadaan, laakiin Soomaalida ciyaalka meelaha waxaa u fiican banaanka ka baxsana u fiican. Ani kolley duurduuraan deganahay, waa idinka sii baxaya, highway hadda gelaya insha Allah. Barwaaqo ayaan idin rasheynaya, xoogaha tuuraa idin soo siiyaya soo maha. Minneapolis, Minnesota, nice aa la dhahaa magaaladan. Waa Midwest, waa meel dadka jooga xataa ay friendly yihiin runtii. Waxaan maqlaa Cedar waa meesha carruurta ku xumaataa. Waa walaa ciyaal suburbanka degana xumaada xataa way jiraan, laakiin saa hore idinkugu sheegay, ilmaha ilmo intuu soo kacay 18 markuu gaaro suuqa iska geli ma jiro, ma garata. Laakiinse waxaa waa ilmahaasayti saa hore idinkugu sheegayba, jid dheeruu intaas kusoo jiray, jid dheeruu kusoo jiray. Highwaygaan galayaa. Assalaamu calaykum